الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa darsigii afraad ama kulankii afraad ee kitaabka Cumdat Laxkaam. Waxaan ku jirnay baabu siwaak, cadayga iyo axkaamtiisa iyo xaaladaha uu sunnada yahay oo la adkeeyey, ilaa aan soo gaadhnay xadiiska Xudayfata bni Lyamaan radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama, markuu istaago, min alleyli, habeenka dhexdiisa markuu istaago oo uu soo kaco, ama hurdaha ka kaco ama salaadaha u soo kaco, yashuusu, wuu ku daliigi jiray, waa marmarin jiray, faahu, afkiisa, ilkaha iyo carabka iyo, bisiwaaki, caday ayuu ku daliigi jiray oo marmarin jiray. Marka axkaamtii cadayga unbuu sii wadaa, oo waqtiyada la cadaynayo, habeen iyo maalin, markastood kacdo oo aad ama tukanaysid ama aad wax akhrinaysid ama aad bani aadam la macaamilaysid, inay sunno tahay unbuu sheegaya. Yashuusu waxaa lagu fasiraa uu ku daliigayo, waa marmarinayay, yacni waa ku cadaynaya buu ka wadaa, dhinacaan iyo dhinacaan ugu wadi jiray. Xadiiska soo socda ee Caaisha wuxuu ka hadli doonaa oo faa'iidada ugu weyn ay tahay cadaygu muhiimadda uu leeyahay, xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladii ugu dambeysay noloshiisa, daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa, xataa inuu cadayga isticmaalay, oo sida uu cadaygu u wanaagsan yahay oo shareecadu ugu weyn yahay, maadaama uu yahay nadaafad qeyb ka mid ah. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha gurigeeda ayuu nabigu joogay maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Maalin maalmaha ka mida marka oo geeridiisa aan waxba ka dhinayn ayay waxaa weeye laabta ku haysay, soo kicisay, dhabarkiisa soo xijisay, ayay laabta saartay. Kabacdi isagoo halkaa ku sugan oo waqtiyadii ugu dambeeyey noloshiisa ay tahay, yaa waxaa u iman doona walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar oo caday wata. Cadaygaasoo nabigu calayhi salaatu wasalaam ishaari doonaa oo ishuu ku taagi doonaa. Kabacdina Caaisha waxay garanaysaa inuu u baahan yahay, way u qaadi doontaa. Cabdiraxmaan bay ka qaadaysaa, way u hagaajinaysaa, wuu ku cadayanaya. Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: dakhala Cabduraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhuma ayaa ii soo galay anigoo gurigeedii, macnaa cala nabiyi sala allahu alayh wasalam buu usoo galay, wa ana, aniga oo musnidatuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam midda uu ku tiirsan yahay ama iyaduba ku tiirisay, ilaa sadrii, laabtayda iyo xabadkayga anigoo ku tiiriyey oo laabta ku haya, dhabarkiisu uu isoo xigo, saa u tiirisay, uu fadhiyo ayuu soo galay Cabdiraxmaan u soo galay. Wa maca Cabdiraxmaanna, Cabdiraxmaanna wuxuu watay siwaakun, caday buu watay, radbun, oo qoyan, yani jilicsan bay ka wadaa, yastannu, uu ku cadayanaya, bihi isaga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa fiiri, indhuhu kala qaaday, waa fiiri. Fa abaddahu, wuxuu u taagay rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu u taagay xagga cadaygii iyo Cabdiraxmaan, basarahu, araggiisa, indhihiisiibuu xagga Cabdiraxmaan oo caday haysta u taagay, bimacnaa ishii buu kala bixiyey, Cabdiraxmaan buu ku fiiriyey, wuxuu ku muujinayaa sidii qof u baahan oo kale. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan qaaday, Cabdiraxmaan ka qaaday, faqadamtuhu, waan u jilciyey oo waan u burburiyey. Qadbiga waxay ka wadaa Inay ruugto oy jilciso qeybtii lagu cadaynay. Wa tayabtuhu, waana wanaajiyey oo wax qurux badan oon xagtin lahayn oo jilicsan yaan ka dhigay. Tayabtuhu hadda tii uduga ahayd ugama jeedee, tii fiicnaynta ahayd bay ka wada. Uma kadibna dafactuhu, cadaygii baan u dhiibay ilaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuu qaatay. Fastanna bihi, wuu ku cadayday oo afkii wuu ku celceliyey oo dhinacyaduu marmariyey. Caaisha marka waxay tihi: famaa ra'aytu, ma arag, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo istanna cadayda istinaanan cadayeesho qad weligay axsana minhu, cadayashadaas ka fiican. Siduu maalintaa u cadayday sidii ugu fiicnaydeen arkay bay ahayd iyadoo nebigu u cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu sameeyey oo cadaygii markuu dhammeeyey, wuxuu sameeyey bay sheegaysaa marka. Famaa cadaa, kama gudbin oo inuu cadayday ma dhammaynin oo kamaba gudbinba. Famaa cadaa, kama gudbin, an faraqa, inuu faaruqay. Waxay uga jeedaa maa tajaawaza alfaraaqa min asiwaak, kama gudbin inuu ka faaruqay cadayashadii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, kama gudbin inuu ka faaruqay cadayashadii baa ku jirta marka. Famaa cadaa an faraqa, inuu ka gudbay uu dhammaystay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam cadayashadii markuu dhammaystay, wax kale maba qabanin oo uma gudbine, rafaca, wuu kor yeelay, yadahu, gacantiisii, aw isbacu, ama fartiisii ayuu kor u qaaday. Gacmuhu kor u qaaday mise fartuu kor u qaaday, xagga samada ku aadiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, allaahuma ilaahayow, fi rafiiqi alaclaa, rafiiqa sare, jamaacada sare ee xaggaaga jirta oo ambiyada iyo ay ku jiraan, ilaahu halkaas igee buu ka wada. Waxaa la yidhaahdaa oo soo arooray xadiis saxiixa, ambiyada markii la rabo in nafta laga qaado khiyaar baa la geliya. Kii malakulmowdka loo soo dirayo khiyaar baa la gelinaya. Waxaa la odhanayaa: nebi allow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu go-aamiyey inaad xaggiisa aadid oo ajashaadii baa dhammaatay. Marka miyaa lagu qaadaayoo ajashii sidaasaa lagu dhammeeyaa, mise wax kalaa kuu muuqda? Ambiyada waa la khiyaar geliya. Hadda waxaa ka muuqata khiyaargelintii inay meesha ku jirto oo aysan dadku u jeedino, oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: waxaan dooranayaa rafiiqi lacla, oo hadalkiibaa socda ambiyada lagu khiyaargelin jiray ayaa socda, oo ma baxaysaa mise xagga Ilaahay baad aadaysaa? Muxuu leeyahay marka? Xagga Ilaahay baan doortay buu leeyahay. Ilan waxaa weye geeridii baa socota, hadal kale laga maqli maayo. Halaathan, saddex jeer buu saa kusoo celceliyey: fi rafiiqi alaclaa, rafiiqi alaclaa, xagga halay geeyo, halaathan, saddex jeer. Uma qadaa. Saasaa idiin qoran soo maha? Se qubida ya qubida, qudiya, qudiya, khalaas, wuu gutay marka hawshiisii halkaasay ku dhammaatay. Wa kaanat taquulu, waxay odhan jirtay Caaisha: maata, wuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u geeriyooday bayna xaaqinatii wa daaqinatii. Xaaqinada waxaa loo jeedaa laabta meesha ugu hooseysa ee ugu koreysa, labadaa meelood baa loo jeeda. Daaqinadana waxaa laga wadaa lafgadheedyada. Meeshaas isagoo ku dhex jira dhuunta ah ayuu geeriyooday, oo dee uu kasii jeeda ayada dhabarkiisa xigay. Wa fii lafdin: fara'aytuhu, waan arkay bay tii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yanduru, fiirinaya, ilayhi, ilaa Cabdiraxmaan, wa macahu siwaak, iyadoo cadaygu uu Cabdiraxmaan hayo, isagoo fiirinaya. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam yuxibu siwaaka, cadayga inuu jecel yahay uu rabo. Faqultu, waxaan ku idhi bay tidhi: aakhuduhu laka, cadayga miyaan kuu soo qaadaa? Waa adiga fiirinay, ma kaaga qaadaa? Fa ashaara bira'sii, madaxiisuu ku ishaaray, An nacam, ey nacam, haah buu ku ishaaray. Hada lafdu lbukhaariyi walimuslimin naxwu. Halkan waxaa ka garanaysaa cadaygu nolosha bani aadamka xataa saacadaha ugu dambeeya inuu hadduu awoodu leeyahay oo uu miyirkiisii joogo inuu sunno yahay oo loo baahan yahay oo mustaxab yahay. Xaaladaha kale ee dee qofku uu fayow yahay oo caadi yahayna wuu kasii xag jira. Waxaa kaloo meesha laga fahmayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa saacadihii ugu dambeeyey wax shareecada ka mid ah inuu ummadda gaadhsiinayey oo ficil ahaan uu u qabanayay oo markaa lagaga dayanayo. Caaisho fadligeedana waa laga fahmaya oo laabteeda isagoo ku jira ayuu geeriyooday. Xadiiska ugu dambeeya baabkan, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaala: ataytu nabiya baanu imi sala allahu calayhi wasalam wahuwa isagoo yastaaku cadayanaya, bisiwaakin caday ku cadayanaya, ratbin oo qoyan. Halka waxaa laga fahmaya axaadiistu isku raacday waxa lagu cadayanayo ama geed ha ahaado ama wax kale ha ahaado inuu jilicsan yahay ayaa afka u roon oo ciridka u roon oo cadayashada u roon. Qoyan baa lagu soo celceliya oo jilicsan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muuse: wa tarafu siwaak. Siwaaku hadduu idiin qoran yahay waa laga fiican yahay, waa inuu kaafku hoos dhigan yahay. Wa tarafu siwaaki, cadayga darafkiisiina waa mudaaf iyo mudaaf ilayh, ka dambe waa la hoos dhigay. Wa tarafu siwaaki, cadayga geeskiisii lagu cadayeynayeyna, calaa lisaanihi, nabiga carabkiisa uu saaran yahay, oo carabkiibuu maxaan ku idhaahdaa muhiimadda saarayaa marka. Wa huwa isaguna nabigu calayhi salaatu wasalaam yaquulu uu leeyahay markuu cadayga carabka maxaan ku idhahdaa uu ku cadayayo codkii ka baxayay uc uu leeyahay. Wasiwaaku cadaygiina fii fiihi, afkiisa uu ku jiro. Fiihidan waa afki, fii famihi bay ka dhigan tahay midda dambe. Kaannahu waxaad moodaysay buu yidhi oo ucda laga fahmayey, yatahawacu inuu ismantajinayo oo kale, ismantajinayo. Dee wuxuu ucda wuxuu ka wadaa codka ka baxaya qofku markuu carabka cadayayo ee uu yaraha lalaboodo oo codku ka soo baxayo oo loo la moodayo inuu mantagayo, codkiibuu marka tilmaamay. Kaannahu yatahawacu, sidii isagoo iska mantajinayo oo kale iyadoo la moodo ayuu isticmaalay. Waxa ugu muhiimsanay hadda laga faa'iidayaa waxaa weeye qofku markuu cadayanayo in la arki karo aysan mushkilo ahayn. Abuu Muusa Alashcari cadayashadii nebiga ayuu soo guurinayay, wax mushkilaa ma laha. Midda labaadna cadayga inuu qoyan yahay. Midda saddexaadna carabku inuu ka mid yahay meelaha la nadiifinayo ee weliba ugu muhiimsan marka la fiiriyo cadayashada. Baabkan wuxuu ku galay uu ka gelayaa baabu lmasxi cala alkhufayn. Khufeynka waxaa loo jeedaa kabaha aanqowga ka koreeya ee qofka muslimka ah oo xidhanaya mararka qaarkood iyo hadduu rabana mar walba. Kabaha aanqowga ka koreeya oo meeshii dee weysada ay waajibka ahayd in la gaadhsiiyo lugaha, kaba ka koreeya oo xagga kubabka ka xig iyo jilbaha iyo hadduu gashan yahay, maxaa axkaamahoo loo ogol yahay oo kabihii inuu iska bixiyo iyo looga khafiifinayo, kuwaasaa loo jeeda. In la masaxayo kabahaas qofka muqiimka ana oo aan musaafir ahayn 24 saac inuu masixi karo, qofka musaafirka ana 3 maalmood iyo habeenadoodii inuu masixi karo waa sunne. Wixii aan shiicada ahayn, markii muslimka dadka sheegta laga hadlayo, wixii aan shiicada ahayn uu isku raacsan yahay. Aan shiicada ahayn, shiicadana sharci nagagama xidhin. Kabahaas marka in la masaxo oo markii la weysaysanayo la masaxo, shuruudihii loo baahnaa ayuu keenaya. Qofka aan musaafirka ahayn 24 saac baa loo ogolyahay.
Qofka musaafirka ahna 3 maalmood iyo habeenadood baa loo ogolyahay. Wax loo siibi karo muddada iyada ahna junubkaa ka mida, oo muddadaa lagu siiyey haddaad musaafir tahay haddii kale, haddii junub uu yimaado waa loo siibayaa oo mar labaad baa lasoo weysaysanaya. Laakiin wixii aan junub ahayn marka weysada la gaadho waa la masaxaya. Tii buu sheegayaa marka. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Mugiira: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar baan la socday. Kadib nebigaa weyse u baahday, wuu weysaysanayey. Markuu soo gaadhay lugaha iyo khufka, yaa Mugiira wuxuu leeyahay marka: fa ahweytu, waxaan u hoobtay oon u foorarsaday, waxaan u foorarsaday lianzica, inaan siibo oon ka bixiyo khufayhi, nabiga khufkiisa inaan ka bixiyo labadii khuf ayaan hoos ugu foorarsaday. Wiile waa u khidmayn jiray, dadkii u khidmayn jiray uu ku jira. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dachumaa, labada khufkaa iska dhaaf, ma bixinayo. Fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan geliyey kabahan, waxaan gashaday daahiratayni, iyagoo daahir ah, bimacnaa lugaha anoo weyse qaba ayaan gashaday buu yidhi. Daahirka taas saasaa laga wada. Famasaxa, wuxuu ka masaxay khufkii, uu masaxay calayhimaa, korkooda ayuu ka masaxay, korka ayuu ka masaxay. Aan fiirina marka axaadiista kalena. Xadiiska kale ee Xudayfa ibn al-Yamaan radia allahu tacaala canhuma qaala: kuntu waxaan ahaa buu yidhi maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fabaala, wuu kaajay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaadi baa qabatay, wuu soo kaajay, wuu iska soo nadiifiyey, soo laabtay, weyseqaad buu usoo fadhiistay, wa tawada'a, wuu weysaystay, wa masaxa, wuu masaxay calaa khufayhi, labadiisii khuf ayuu masaxay. Labada xadiis iyo xadiista kale ee tirada badane khufka waxaa yidhahdaa waa mutawaatir. Mutawaatirka dee waan soo marnay, muqadimadii baan kusoo marnay. Xadiista sanadka meel kasta oo uu sanadka ku jira dad badan ay wariyeen wey. Haddaa xasuusataan waxaan soo nidhi xadiisku hadduu mutawaatir ku yimaado sixadiisa laysma weydiiyo, waa saxiix marba haddii mutawaatir wey la yidhi. Masxul khufeyn marka waa mutawaatir, mutawaatir wey. Marka shuruudihiisa iyo axkaamtiisa iyo muddadiisa unbaa u baahan in la xifdiyo iyo sida loo masaxayo, waa intaasu. Muddada waan sheegnay, markuu qofku magaalo joogo haddii uu ka gaabsanayo inuu kabaha waaweyn bixiyo ee caanqow ka koreeya 24 saac weeye, hadduu seexdo iyo haddii kaleba. Hadduu musaafir yahayna waa 3 maalmood iyo habeenadooda. Waxa keliya ee loo siibi karaa waa junubka. Wixii aan junub ahayn ee weyse burin jiray, saxaro iyo kaadi iyo hurdo iyo waxyaabihii weysada burin jiray dartood loo siibi maayo, waa la masaxay. Sidee loo masaxayaa marka? Waxaa loo masaxayaa sida loo masixi jiray wax kasta oo masxi aqbala oo weysada xidhiidh la leh, in biyihii gacmaha lagu qooyo, kabacdina khufka qeybta kore la mariyo, saas loo mariyo intii hore laga soo bilaabo cagta xagga dambe lasoo gaarsiiyo oo saas masixi lagu camimo. Waxay yidhaahdaan hadday kabtu sidan tahay oo kale, waxaa weye waa lagu camimayaa, saasaa la odhanaya, korkaa unbaa laga masaxaya. Haddii caqligeenna loo bandhigi lahaa xagee la masixi lahaa? Hoos baa la masixi lahaa haddii caqliga loo bandhigi lahaa, sababtoo ah meesha la malaynaya inay wax jiraan waa hoos wey. Laakiin weysada dhan baa waxay ku salaysnayd cibaado iyo wax la isfaray ah, ma wax nijaasa iyo wax wasakha baa weysada laga maydhayaa jidhka marka la dhaqayo? Maya, nadaafad iyo cibaado unbaa looga jeeda.
Kabahana asalkooda horeba markayna xataa khuf iyo masxi iyo ahayn, asalkoodaba marka la rabo in cibaado iyo salaad iyo loo isticmaalo, hoos in la fiiriyaa laysku ogaa bal inay wasakhi ku dhegan tahay in kale. Soo saas maaha? Axaadiista soo arortay waxaa ka mid ahayd axadkiin markuu masjidka soo gelayo oo kabihiisiina uu wato, yaa ha fiiriya kabaha hoostooda, hadday wasakh ku dhegan tahay ha ka tirtiro oo markaa ha ku tukado. Waa markii masjidka uu maxay ahaa? Markuu carada ah ama meel bannaana lagu tukanay. Marka horeba kabaha saasaa loola dhaqmay. Hadda marka kabihii hadday hoos nadiif ka yihiin oo la fiiriyey, in la masaxana adiga lagugu khafiifiyey oo adiga lagugu dhib yareeyey, korkaa laga. Xataa Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu isagoo arrintaa bayaaminayay baa wuxuu yidhi, haddii diintu ay ra'yi ku dhisnaan lahayd, cibaadaadka iyo caqiidada iyo hadday ra'yi ahaan lahayd, kabaha in hoos laga masaxo baa ka habboonaan lahayd in kor laga masaxo. Waxaan arkay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kabaha korka ka masaxa. Marka intaasaa kaagaga filan khufeynka in la masaxo iyo axkaamtiisa, iyo intaasaa kaagaga filan. Halkan wuxuu ka gelayaa shay la yidhaahdo almadi. Almadi, madi iyo keyrkiisba. Baabun fi lmadyi wa gayrihi buu yidhi. Madida ayuu soo hormarinayaa, kabacdina wagayrihi waxay raaci doontaa axkaam kale iyo waxyaabo kale oo madi aan ahayn ayuu ku lifaaqay. Madidu marka waa maxay? Madidu waa maxay? Dhowr shay baa dakarka ka soo baxa, xubinta taranka dhowr shay baa ka soo baxa: kaadida, minida, madida iyo wadida. Waxaa la yidhaha minida waa la yaqaanaa oo dee iyadu maxaan ku dhahaa, riyana way ku timaadaay, waa waxaa weeye way timaadaa. Jimaac maxaan ku dhahaa qofku xaaskiisii u tagayana way timaadaa. Iyada axkaamteeda way noo keeni doona. Laakiin madidu waxa weeye qofka marka shahwadiisu kacdo, shahwadiisu markay kacdo, jamaacna uusan samaynin, ayay ka timaadaa qofka mararka qaarkood. Sidii marka minida oo kale maaha oo qofku daal ma dareemayo oo dhib ma dareemayo, inay timid xataa ma dareemayo, dee ma boodayso, laakiin qoyaankeedii buu dareemaya. Axkaam baa loo sameeyey marka, shareecadii baa ka hadashay. Dadka qaarna wayba ku badan tahay, sida uu sheegi doono xadiisku, way ku badan tahay oo dadka wuu ka duwanaan karaa. Tii buu ka hadlayaa marka. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu waxaan ahaa buu yihi Cali rajulan nin baan ahaa maddaa'an, madi badan oo madidu ay ku badan tahay ayaan ahaan jiray. Fastaxyaytu waxaan ka xishooday an as'ala inaan su'aalo xukunkeeda rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Xukun baan u baanahay buu yidhi, nebigana waan ka xishooday. Sababtu maxay tahay? Limakaani ibnatihi, gabadhiisa booska ay ka joogto, minii aniga. Gabadha nebiga dee iyo xaaskiisa ah Faatima wuxuu guursaday dagaalkii Uxud kadib, dagaalkii Uxud markuu dhacay oo gaalada intii la jabiyey, dagaalkii Beder baan lahaa markuu dhacay oo maxaan ku dhahdaa Uxud miyaan yidhi? Maya, dagaalkii Beder kadib, dagaalkii Beder kadib, cafwan, dagaalkii Beder dhacay, dagaalkii Uxudna uusan weli dhicin ayuu doonay oo nebiga ka doonay calayhi salaatu wasalaam. Marka Faatima ayay ahayd. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo khaniimadii lasoo helay, neefna awrna isagu uu helay, awrna nebigu ugu daray, yuu marka damca inuu la aqal galo intaan dagaalkii Uxud dhicin. Markaas kadib ayay xaaskiisa ahayd. Marka wuxuu leeyahy, maadaama xaaskaygu ay gabadhii nebiga tahay, haddii waan ka xishooday inaan waxyaabaha noocaasa weydiiyo. Fa amartu waxaan amray oon ka codsaday inuu ii weydiiyo Almiqdaad ibni Alaswad baan ka codsaday inuu nebiga su-aasha ii weydiiyo. Fasa'alahu, waa su-aal oo qof medidu ay ku badan tahay xukunkiisee noqonaya, ii weydii baan ku yimi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Yaqsilu waa dhaqayaa, dakarahu dakarkiisuu dhaqayaa. Dhaqid baa meesha soo gashay, soo ma jeed? Wuu maydhayaa, wayatawada'u, weysadiisiina markaasuu la imanaya. Walilbukhaariyi waqsil, dhaq buu ku yidhi oo maydh, dakaraka dakarkaaga maydh, watawada' weysayso. Walimuslimin tawada' weysayso. Wuxuu ka wadaa markaad weysaysanaysid waad weysaysan kartaa, laakiin maxaad ka hormarinaysaa? Wandax ku rushee, wandax rushee, biyo ku rushee, farjaka farjigaagana biyo ku shub, oo bimacnaa dhaqun buu ka wadaa. Halkaa maxaad ka fahamtay? Koow, madidu waxay ka mid tahay waxyaabaha loola dhaqmayo sida najaasada oo kale loola dhaqmayo. Marka koowaad meeshay jidhka ka gaadhay oo dakarka ugu horeeyo iyo dharka iyo meeshay ka gaadhay waa la dhaqaya. Laba, waxay ka mid tahay waxyaabaha weysada buriya bay ka mid tahay, oo weysayse baa layidhi, weysayse ayaa layidhi. Marka arrimahaasaa laga faa'iidaysanaya. Xadiiskan soo socda wuxuu ka hadlayaa qofka axkaamtii isaga la xidhiidhay, weysada, salaada, waxyaabaha uu ogaa inay jireen, in ashyaada loola dhaqmayo sida yaqiinta ah ee la ogaa, wixii la ogaa ee xaqiiqada ahaa in lagula dhaqmayo. Yacni waxa weeye, waad weyse qabtay, hadhow baad isweydiisay miyaad weyse qabtay iyo miyaad weysadii makaa burtay. Mar haddaad ogeyd inaad weyse qabtay, weyse qabkii baa lagu dhisay. Salaad baad ku jirtaa, sida inoo iman doonta, duhur weeye, saddex ragca tukatay, waxaad ku shakiday kii afraad ma tukatay mise saddexdii un weeye. Maxaad hubtaa marka? Saddex baad hubtaa, saddexdii unbaa lagu dhisaya. Ashyaada waxaa lagu dhisayaa wixii la hubo baa lagu dhisaya. Waana qaacido caam ah oo sharciga meel weyn kaga jirta, meel weyn kaga jirta. Ashyaada sidii lagu ogaa unbaa xukunkooda lagu dhisaya, shakiga waa laga saaraya. Tiibuu marka sheegaya oo hadda salaada la xidhiidha. Can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim almaaziniy radia allahu tacaala canhum qaala, wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi bni Zayd: shukiya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga xaggiisa ayaa loo kor yeelay oo loo cawday, cabasho ayaa loo gudbiyey, alrajulu qofkii, alladii qofkaasoo yukhayalu la moodsiinayo, ilayhi isagiiba la moodsiinayo, annahu isaguba yajidu inuu helayo ou ka soo baxayo, ashaya shay inuu ka soo baxayo oy la tahay, fi salaati salaada dhexdeeda. Shaygii ka soo baxayay haddee maadaama wax la qurunsanayo uu yahay ayaa layska asturay oo laysla fahmayo. Qof la moodsiinayo salaada dhexdeeda inuu wax ka imanayo, dabcan waa neefti ile waxyaabaha kale way si fiican baa loo dareemaya. Qofkaasaa loo koryeelay oo looga cawday. Qofkaas muxuu samaynayaa baa layidhi, muxuu samaynaya? Faqaala wuxuu yidhi: laa yansarif, salaada yuusan ka bixin, uusan u qaadan inay weysadii ka burtay, xataa yasmaca ilaa uu maqlo, sawtan cod inuu maqlo mooye. Dee neeftana mar walba cod lama maqlo. Aw amase yajida uu helo oy u soo urto, riixan urteedii uu helo oo bimacnaa sankiisa ay soo gaadho. Marka inuu codkeedii maqlo iyo inuu urteedii ay sankiisa soo mara mooyee, labadaa midkood hadduusan helin shaki weeye, salaada yuusan ka bixin buu yidhi. Marka ashyaada noocan oo kale ah xaqiiqadoodii baa lagu dhisayaa. Mar haddii aysan kuu soo urin ama codkeedii aadan maqlin, waa ka soconaysaa, salaaddii waad wadanaysaa. Waa shaki markuu yimaado, laakiin adigoon codkiina maqal, urteediina aysan kuu soo urin, adigu hadday kuu caddahay inay kaa timid, haddee shakiga way ka baxday. Waxaa kaloo laga fahmayaa xadiiska in neefta ka timaado dadka xagga dambe markay huban tahay Inay weysada buriso, kadibna salaadii ay sii burayso, taasuu keenay. Halkaana wuxuu ka hadlayaa kaadida caruurta yaryar ee aan weli cunto gaadhin, oon cuntada weli aan cunto la siinin, ee maxaan ku dhahdaa naaskii hooyadii iyo ku kaaftoon, kaadidoodu nijaas ma tahay mise maya? Tiibuu ka jawaabay. Can Ummi Qaysin binti Mixsan Alasadiya annahaa aatat, waxay la timid, bibnin lahaa, wiil ay lahayd, sagiirin oo yar, kaasoo lam ya'kul aan cunin, adtacaama, cunto aan cunin oo weli cunto aan gaadhin, yay ula timid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka ayay u keentay, iyadoo ilmihii wadata ayay rasuulka u timid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu carruurta way u dhiibi jireen, waa barakayn jiray, wuu qaadi jiray, waa ku tufi jiray, waxbuu xataa dhanxalaga iyo afka u marin jiray, waa u magac bixin jiray, waa ku ixtiraami jiray, waa ku xurmayn jiray, way ula iman jireen. Marka tii bay ka mid tahayoo nebiga agtiisa ayay timidoo way u dhiibtay, wiilkii yaraa bay u dhiibtay. Fa ajlasahu, wuu ku fadhiisiiyey, fii xajrihi, fii xijrihi, dhabtiisa ayuu ku fadhiisiyey, fii xijrihi, dhabtiisa ayuu ku fadhiisiyey, wuu saaray. Ilmo yar weeyo weli cunto gaadhin, dhabtuu saaray. Ilmaha yare haddii isagu markay kaadi qabato wuu iska sii daynay. Fa baala, wuu kaajay cunugii yaraa, calaa thawbihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisii ayuu kaadi ku sii daayay. Kaadidaasee la yeelayaa marka? Taas way meesha loo socda. Fadacaa, wuxuu u yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu dalbaday, bimaa'in, biyo ayuu dalbaday, waa loo keenay. Fanadaxahu, waa ku firdhiyo, waa ku rusheeyey, wuu ku bilbilay weye, waa ku rusheeyey, calaa thawbihi, maradiisii ayuu ku rusheeyey, uu ku bilbilay. Walam yaqsilhu, markaa ma dhaqin. Dhaqidii caadiga ahaydoo biyo intii la qooyey la maroojinayo oo la tuujinayo ma samaynin, wuu ku qooyey maradii, kadib ay biyihii hoos ka mareen, hoos ka sii daayeen. Wa fii xadiidi Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam utiya, waxaa loo keenay, bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay, waa taa hore. Fabaala, wuxuu ku kaajay cunugii yaraa, calaa thawbihi, maradiisii buu ku kaajay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabtiisii buu ilmi yaraa ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u wacday, uu dalbaday. Fa atbacahu, biyihiibu wuxuu raacsiiyey, iyaahu, kaadidii. Maradiisaa u qaaday ama dhinac u leexiyey yuu biyihii ku shubay, uu raacsiiyey, uu ku firdhiyey. Heer ay kaadidu isbedelayso oo maxaanku idhaahdaa loo malaynayo inay meesha ka baxayso ayuu qooyey. Walimuslimin fa atbacahu, wuu raacsiiyey, bowlahu, kaadidiisii uu biyihii raacsiiyey. Walam yaqsilhu, ma dhaqin. Marka kaadida caruurta yaryar ee weli aan gaadhin inay cunto cunaan, gaar ahaan wiilasha, wiilal iyo gabdhaa loo kala qaaday, wiilasha yaryar ee weli cunto aan gaadhin sidaasaa loola dhaqmi karaa. Haddaad de intaa soo qaada maradii aada maydhana mushkilo male, oo loogama jeeda lama maydhi karo, nahyi loogama jeedo, laakiin way ka fudud yihiin baa laga wadaa, way ka fudud yihiin. Sidoo kalena waxaa laga fahmaya inay kaadii nijaas tahay oo waa la rusheeyey oo biyaha la raacsiiyey, ha u qaadan inaysan nijaas ahayn, laakiin habka nijaasadaas loo zuulinaya baa fudud baa laga wada, ayaa laga wada. Nijaasnimaa loo biyaha loogu shubayaa hadda. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmaya akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maamadii ilmihii wuu ka qaaday, dhabtuu ku fadhiisiiyey, markuu ku kaashay ma tuurin oo ma qaylin, wahaakada. Xadiiskan soo socdaana wuxuu ka hadlayaa dhul muxtaram ah sida guriga iyo masjidka iyo meelo loo baahan yahay in la isticmaalo oo caro ah, oo caro ah oo ciid ah, hadday kaadi gaarto see la yeelaya? Caradii baa la rujinayaa oo la qaadaya, meesha laga qaadaya, mise si kalaa loola dhaqmaya? Haddii caro ay tahay wey, masjidka oo caro ah, guriga oo caro ah, meel kale oo lagu la fadhiisto oo ciid ah, wahaakada. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: Jaa'a acraabiyun, nin reer baadiye ah yimid, masjidkuu soo galay, sida riwaayadaha kale ay sheegayaan, wuu fadhiistay, wuu tukaday, kadibna wuu kacay. Halkaasuu ka bilaabaya xadiisku. Wuu istaagay baa ku jirtay. Fabaala, wuxuu ku kaajay, fii taa'ifati lmasjid, masjidka gees ka mida ayuu ku kaajay. Masjidkuu soo galay, dadkiibuu salaamay, wuu tukaday, aayarun buu kacay oo meel masjidka geeskiisa oo bannaan unbuu iska fadhiistay. Waa meesha culimmadu ay yidhaahdaan markay xadiiskan oo kale sharxayaan, dadku markay culimada iyo magaalooyinkii ka fog yihiin, waxaa laga yaabaa wax badan oo shareecada ka mida inay moog yihiin oo ay qallalan yihiin oo waxyaabo badan ay ku khaldamayaan. Aayarun buu geeskaa intuu iska fadhiistay buu iskaga kaashay dadkii oo ujeeda. Way la yaabeen dadkii. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa horaray oo weeraray, warkadaa warkada, way qayliyeen. Nebigu marka muxuu sameeyey? Fanahaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyagiibuu ka celiyey. War daayo yidhi, daaye. Riwaayadaha kale waxay tilmaameen wuxuu ku yidhi, war daaye, kaadida ha ku goynin, horta bal kaadida ha dhammeeyo, daaye. Laba arrimood baa la diidayaa inay dhacaan: isaga inay kaadidii ku go'do iyo inuu cararo oo markaa dee hal meel buu markii hore kaadida ku waday uu meelo kala gaadhsiiyo, isagiina isgaadhsiiyo, isagiina isgaadhsiiyo. Nin kaadi lagu eryadayna dee ciilka galaya waa iska dareemaysaa iyo cadhada uu qaaday iska garanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmadiisa daayuu yidhi. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay, uu gutay bowlahu kaadidiisii, amara nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu amray, waa meeshaan u jeedna hadda, bidanuubin, wadaan biyo ah oo min maa'in biyo ah, wadaan biyo ah ayuu codsaday in la keeno, uu dalbaday, waa loo keenay baa ku jirta. Muxuu ku sameeyey? Fa uhriiqa, waa ku shubay, waa ku gembiyey, calayhi cala albowl ama calayhi wadaantii biyo ahayd yuu kaadidii ku gembiyey. Marka kaadida noocaas oo kale ah oo meelaha ciidda ah ama carada ah ee muxtaramka ah ama la degan yahay ama masjidka ah ama meelaha la fadhiista ah kaadida gaadha, sidaasaa loola dhaqmaya haddii loo baahdo. Haddii loo baahdana macnaheedu maaha in lagu leeyahay carradii lama qaadi karo, lagama wado. Carradii waa la iska qaadi karaa, wax mushkila ama laha. Laakiin meesha la raba in layna bara waxa weeye carrada noocaasoo kale ah kaadida gaadha biyo lagu gembiyo oo hoos u sii gala baa nijaasadii ka tiraya carradii, laakiin waa la iska qaadi karaa, mushkilo male, mushkilo male. Taasaa laga qaadanayaa inay kaadidii nijaas tahay, dee way iska caddahay, laakiin biyahaasi ay tahirayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam samaaxadiisii iyo akhlaaqdiisii siday ahayd, dadku inay ka duwan yihiin oo iyagu ay qaylo un ka wareegayaan oo loo baahan yahay laysu dhimriyo, taasuu keenay, taasuu keenay, taasuu u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii iyo sidii uu ugu turi jiray ummadda ee u tarbiyeyn jiray ayuu halkan u keenay, ayuu halkan u keenay. Xadiiskanna haddii wuu raaciyey oo maxaan ku idhahdaa baabka kale ayuu raaciyey, marka iyaduu raacsanyay. Halkan wuxuu keeni doonaa oo almadiyi wakayrihi markuu ku lahaa waxyaabihii uu raaciyey waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo fitradii bani aadamka Ilaahay uu ku abuuray inay iska nadiifiyaan xidhiir la leh. Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, sooma jirin? Fitradaasoo xagga nadaafadda la xidhiidha, xagga nadaafadda oo aan cidna la weydiinaynin oo shareecadii laga qaadanayo oo Ilaahay looga dambaynayo yuu keenaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh. Abu Hurayra sidiisaba arrinkaas meel ku qorta. Abu Hurayra axaadiista uu wariyo 99%, 99% haddii aan badinno, waa wax dhacay ama la maqlay sanadkii toddobaad ee hijriyada kadib weeya axaadiista Abu Hureyra uu wariyo. Sababtu waa maxay? Isagaa sanadkii toddobaad yimid Madiina, Khaybar kadib buu Madiine yimid, Khaybar kadib buu yimid. Marka axaadiis kooban Oo saxaabada uu ka maqlay isaga ka horeeyey mooyeen inta kale, waana ninka ugu axaadiis badan saxaabada. Maskaxda waa inaad ku haysid weliba samictu markuu yidhaahda iyo ra'aytu iyo qiila lii iyo markuu leeyahay, waa sanadkii toddobaad kadib wey. Axkaam baa laga faa'iidaa sanadka xadiisku uu dhacay iyo marka laga hadlay, axkaam baa ku xidhan. Samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam yaquulu leh: alfitratu, fitradii Ilaahay nadaafadii bani aadamka uu ku abuuray oo uu ugu talagalay inay nadaafad ahaan u isticmaalaan, khamsun, shan weeyaan. Shan baa ka mida wey, shan way ka badan yihiin oo axaadiista qaar baa 10 ka dhigay alfitra markii la leeyahay, laakiin hadda xadiiskan shan buu sheegay. Maxaa kow ka ah? Alkhitaanu, gudniinkii baa kow ka ah. Fitradii bani aadamka maxaa waafaqsan? In la isgudo. Sidee la isu gudayaa? Waa farac somaynaan soo maray furuucda sida loo dhaqmayo. Sidee la isu gudayaa waa baab kale, laakiin horta gudniin in la waafaqo waa sharci, waa sharci. Sidee la isu gudayaa way iman doontaa, way iman doontaa. Alkhitaanu baa kow ka ah, waalistixdaadu, iyo caanada in layska xiiro. Istixdaad wuxuu ka wadaa timaha xudunta iyo dakarka u dhexeeya ka soo baxa, ragga iyo haweenkaba ka soo baxa ayaa waxaa loo isticmaalaa xiirid baa loo isticmaalaa, iyaduna waa fitra in la xiiro. Wa qasu shaarib, timaha shaarubta ana in la gaabiyo oo la jaro waa fitra, waa fitra in la jaro, qasi buu ka cabira. Wa taqliimu adfaar, cidiyaha in la gaabiyo oo meesha ay ka soo biqleen oo ay ka soo baxeen laga jaro, oo iyagu dee cidiyo waa laba qaybood: qayb kugu dhegan uun oo mar walba muuqata iyo qayb baxaysa. Inta baxaysa in la jaro iyaduna waa fitra. Wa natfu libti, ay natfu shacri libti baa meesha ku jirta. Timaha kilkisha in la rifana, natfi buu isticmaala, iyaduna waa fitra. Shanta arrimood iyo shan kale oo weysada iyo la xidhiidha oo xadiis kale uu ku daray waa fitra xagga nadaafadda bini aadamka, min ladun Aadam ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Waa nadaafadda bani aadamka waxyaabaha la xidhiidha oo weliba aad adag ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.